Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba dunida daclada ka joogteen, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagaya. Soo dhawaada, soo yaaca, Allah ini sharfo. Xaaladda magaalada Boosaaso oo xalay dadkii intii ugu badnaa ay qaxeen warbixin ayaan kaga haya. Hadda war isoo gaaraya ayaan rabaa inaan in la wadaago, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Soo dhawaada, soo yaaca, videoga share gareeya. Aniga haddii waxa Boosaaso iga soo gaaraan live soo geli karaa maahe, liveka iskama soo galo. Waa inaan dadka update siiya dagaalkii xalay qaabka uu ku dhacay iyo sababaha keenay in dagaal la qaado. Warbixinaan kaga haya hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada. Nimanka waa niman abtiyaasha, xoogaha faanka way ku fiican yihiin. Soo dhawaada, Allah idin sharfo. Waa mahadsan tahay habar macanto, dhammaan waan kaga mahad celinayaa. Soo dhawaada, muuqaalka share gareeya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagaya. Xalay, shalay markay ku baaqeen wasiirkii amniga iyo odayaashii isimada Puntland inay waan waan laga dhex bilaabo labada ciidan, Deni iyo Maxamuud Cismaan Diyaano, maxaa soo kordhay? Waa in la wadaagayaa. Xalay waxaa shiray saraakiisha ciidanka Puntland. Waxaa la yidhi saan ceebay nagu tahay, laba weeraraan qaadnay, meesha nimanka waa ka bixin weynay, maxaa tala? Technical la ii sheegay ilaa 25 gaari oo cadadooda markay dadka xisaabeen oo ay baxayeen saaki, waxay ka yimaadeen dhinacaas Garoowe. Markay u soo dhowaadeen magaalada Boosaaso oo meesha ciidankii kale ay joogaan, waxay bilaabeen inay baabuurta ka degaan oo infantry ahaan ku galaan, in la garaaco magaalada qaybta ay degan yihiin ciidanka BSF ta. Ujeedka lagalaha xalay dagaalka wuxuu ahaa, macquul maaha in la heshiiyo ama heshiis aan qaadano annakoo ciyaalkan xukunkaa meesha aana ka bixin. Sida ay Arajan iska dhaadhiciyeen, waxay ahayd xalay ujeedka dagaalka ma ahayn dagaale, wuxuu ahaa keliya in horta dhalinyaradan BSFta xarunta laga qabsado oo wixii baraha bulshada Dani taageersanaana la wacay, oo waxaa la yidhaha dagaalkaasi markii la qaado oo dagaal aad u culusaan qaadanaa oo ciidamada lugtay ku gelayaan, marka dambena waa la garaacaya, madaafiica lagu garaacaya. Waxaa dhacday, maanta ka hadli mayna Maxamedow, hadda ciidamadii waa la kala qaaday. Niman odayaala hadda jooga xarunta ciidamada BSF ta oo shir ku leh oo dhexdhexaadin wada. Ciidankii xalay weerarka soo qaadana waa la qaaday oo waa laga kaxeeyey meesha, ka tagaa la yiri. Waan waan ayaa hadda ka socota magaalada Boosaaso. Marka dagaala socda ma dhihin. Waa mahadsan tahay. Waxaan usoo galanaya inaan dadka la wadaago inay tahay waa waantan tii shalay oo kale khiyaanada ahayd. Marka waxay yidhaahdeen laba weeraraan qaadnay, labadaas weerar waa nimanka waa naga adkaadeen, jab weynayna gaarsiiyeen, nimanku waa na soo ceersadeen, marka macquul maaha, ma qaadan karno. Marka caawa waa weerarnaa, xaruntaan ka qabsananaa, aan dib haddaan rabna iskaga soo noqono, laakiin aan tusno tabartooda, gantaalle aan ku garaacano horta, dukum daakun aan ka dhigno meesha. Waxay madaafiic ku garaaceen aabe ka maqan xaafadda oo ilmihii raashin u doonay. Daniyow, alla maxaa masiibo ku dhex taallaa, cunugaagiina Dubay oo suura hadda lasoo dhigayaan ujeeday uu Dubay ku raaxaysanayo. Aabbahaasna xaaskii iyo caruurtii ayaa guri madfac ay ku garaaceen oo xataa laba mar uu ku dhacay, waad arkayseen xalay iyadoo muuqaalo la duubayo dhalinyarada dagaalka markay bilaabeen, waa aragtay madfacyada xaafadda ku dhacay. Marka waxaasoo dhan waxaa loogu talagalay duqayn in ciidanka laga qabsado horta xarunta ay degan yihiin. Dhalinyaro badan oo baraha bulshada Deni ka taageera ayaa xalay o dhan waxay qoraayeen xaruntii BSF ta waa la qabsaday, waa la qabsaday. Waad aragteen sargaal ka mid a ciidanka BSF ta inuu muuqaal kasoo dhex duubay, derbigii waa la jabiyey oo madaafiica lagu garaacay. Wax madfac oo lagu garaacay habeeraate ma jirto. Xarunta xataa ciidanka daafac ma ugu jiraan, dhagaxaan iyo carooyin ka shisheeya ayay ciidanku ay daafac ka dhigteen. Waa mahadsan tahay. Marka xalay marka weerarka waxay usoo qaadeen inay qabsadaan xarunta BSF ta, kabacdiina ay yidhahdaan bis waa wixii intaas ka dambeeya horta awooddeynaan muujinaynay.
Saddex laba weeraraan qaadnay, waa qabsan weyne. Horta ujeedka intaasu ah. Markay qabsan waayeenna oo ka soo carareenna, waxay dhaheen dadkii baraha bulshada ku baafiya in BSF t laga saaray xaruntii ay deganaayeen. BSF ta xarunta ka horaa daafac u joogaa, xarunta korkeeda ciidamaha saaran, meel la geli kara maaha. Ciidamaha ka soo horeeya, takada dhinaceeda ciidanaa jooga, eelboorka ciidanaa jooga, xarunta madaxtooyada ciidanaa jooga. Ciidankii lugta ku galmaagana waa soo carareen. Marka ujeedka laga leeyahay Boosaaso waxay ahayd xalay dagaalka in lagu qabsado ama laga sikiyo oo nimankan ciidanka Daraawiishta ay gaaraan, maxaa la yidhaahdaa, meesha ay ciidanka BSF ta degan yihiin. Marka waa dagaalkii saddexaad ay ku fashilmeen. Marka haddana waan kala ongolo uu yiri Deni, haddana qorshe kale ayuu soo diyaarinayaa. Hadda odayaal ayaa ku jira BSF ta. Ciidamadii Deni waa la kiciyay, iska tagaa la yiri, meesha waa laga qaaday xaruntii ciidanka. Ciidankana BSF ta awalba xarunteedii iyo meelaha xaafadaha ay ku jiraane sidoodii ugu jiraan. Waxay sheegeen ilaa heshiiska uu dhaqan galo inaysan ka bixin xaafadaha iyo xarunta, sidaasna ay ugu jiri doonaan. Laakiin iyaka wax dagaala aysan wadin, wax la soo weerarayo iyaka ay yihiin. Saddexdii maalin dagaalka lasoo qaaday oo Deni madaafiic xaafadda ku garaacay, Arxanlaawe Deni iyo Aranjan wax naxariisa ay leeyihiin haba yaraatee ma jirto. Nimankaana nimanay u geli karaan ma aha, nimanay iska dhicin karaan maaha. Dagaalkii koowaadey ku gubtayna yidhahdeen, dagaalkii labaad waada ogeed inay yidhahdeen Gorgora meeshaan ku jirta, ciidamada ka dagaalamaya waa Gorgor. Ciidankaana waa ciidan aad u tababaran oo sidii Gorgor u tababaran, ciidan madaafiic lagu garaacayo oo ciidan infantry xaafadaha ka dagaalamayaan oo boqoleeyo isku dhow ayaa laba wiil ay usoo gelaysaa luuqa, bash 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 bash. Marka nimankii weerarkay xalay qaadeen anyway waa ku jabeen. Waan kale hadda bilaabeen. Hadda ciidamadii Deni waa la kaxeeyey oo xalay weerarka soo qaaday, baxaa la yidhi iska taga, Garoway hadda ku noqdeen. Ciidamadii keliya BSF ta xaafadihii iyo takadii iyo meelahaas ku jira. Marka waa waana odayaalaha hadda waxay ku sugan yihiin xerada BSF ta oo Maxamuud Cismaan Diyaano shir kula leh. Ninkaan nin mar walba nabad rabo waaye, dagaal ma wado, weerar ma qaadayo, dadkiisa ma barakicinayo. Laakiin waxa mar walba weerarka soo qaaday waa Deni oo isle nimankaan hal mar xero ka qabso ee kufaan. Waa faani laayiin ilaa hadda. Hadda heshiiskan xataa khiyaana ku jirta. Haddana caawa wuxuu rabaa ama galabta gelinka dambe inuu weerar qaado. Nimankan heshiisna ma galaan, diinna male. Niman Aarajan la yidhaahdo naxariis aanan lahayn oo sidii Yuhuuddii dadka u dhibaya waay. Marka Ilaahay ha ka qaboojiyo. Nimankaan niman la aamini kara maaha. Waxaan rabnaa inaan niraan Maxamuudow ha aaminin, warreed Diyaanow nimankaan ha aaminina, niman khiyaano in la wato waayo, inay meesha qabsadaanay rabaan. Xalay waad aragteen barihii bulshada dhan inay yidhaahdeen dadkii Dani taageersanaa waa la qabsaday, BSF ta meesha laga qabsaday. BSF haddii meel laga qabsanayo dagaal maba qaadi karaynba, isma daaficeenba. Haddii meel laga qabsanaya waa iska cari lahaayeen. Waxaa lagu garaacay 500 oo gantaal ah xalay lagu garaacay aagga ay degan yihiin. Baabuur badan oo madaafiica la keenay, hoobiyayaal, suug tarasate dadadadadad saasaa lagu ridaa. Xalay waad arkayseen baabuurta waxa waa soo qaadi waan waa iska soo noqdeen. Nimankan maxay yihiin ay taagan yihiin? Nimanka niman dhimanayo mahaba, niman xabadda haddii ku dhacda dhimanayo maba. Nimanka niman aad u tababaran waaye, niman xabadday ridayaan u xisaaban tahay, meesha qof ka soo baxaya u xisaaban yihiin, niman hooska qofka fahmayo. Wallahi inaan been ku sheeg, derbigaa nin askari hadduu ku jiro, askariga BSF ta u sheegaysaa inuu derbigaa nin ku jiro, maxaa yeelay indhaha iyo maskaxda ka dareemaya. Markuu soo baxo dhab bartiisaa lagu tooganaya, inta ka horeyso dhan qoriga ma lagu taagaya, xataa indhuhu ka dareemaya inuu meeshaa nin ku jiro. Niman aad u tababaran waaye, laakiin waxba ka aadan Aaranjan waxba ka qaadi maayaan. Dagaalkii saddexaad oo lagu jabay xalay oo ay yidhaahdeen waxaan qabsanay xaruntii babababa, takadiyaa laga qabsaday, iyo kii cararaba, iyo kaa iska cararaba si loo soo ceersanaya. Marka waa waantaasaa socota. Waa khiyaanaduu sameeyey waay. Xalay wuxuu yidhi ugu yaraan 30 gaari oo tignika u diray oo baabuur madaafiic jiidaysa, xaafadiyaa lagu duqeeyey, dadkiiu laayay, shacab keliya dhintay xalay. Hal askari oo BSF xale ma dhiman, hal wiilaa dhaawacmay, xabaddana gacantii uga dhacday. Markay ciidamo meel soo galay ay isku heleen waa la laayay, iyakii waa la laayey, waa laga adkaaday. War tabar male nimankan, wax tabara ay leeyihiin saddexda wallahi male. 500 oo gaari oo tignika hadduu geliyo nimankaan niman la jacla siin kara maaha. Niman rasaastooda hadda waad arkaysay, biyaha iyo raashinka iyo waxa u degay nimanka Badday degan yihiin, badda ayay inta ka baxaan oo ay tagaan halkaas iyo maxaa la yidhaha, Buuhoodle iyo Laascaana iyo hubka iyo rasaasta soo qaadanayaan. Haddana wararka aan helayo, ciidamo ayaa gaaray oo ka tegey buuraha. Ciidamo ayaa gaaray hadda saacaddan in la hadlayo oo u yimid gurman ahaan, maadaama dagaalka uu faraha kasii baxay, heshiiskii uu burburay. Hadda odayaal magaalooyin ka tegay waa wax wada. Marka nimankaas niman la aamini kara maaha. Aranjan iyo odayaashii isimada, ninkii isimada warkooda diiday, culimo diidka, nabadoonadii Puntland, ninka warkooda diiday, odayaal gobollada ka yimid waxay sheegayaan. Waxaan leeyahay daafac ha la galo, ha la feejignaado, nimankan yaan la aaminin, niman soo socda oo dagaal soo wado waaye. Waa mahadsantihiin. Marka odayaalaha hadda ku jira xarunta BSF ta, odayaalaha ku jira ciidankii Dani iska baxaa la yiri, Dani iska soo noqdi uu leeyahay. Haddana galabta rabaa inuu weerar qaado. Waa ku jabeen, saddex weeraray qaadeen, meydkooday soo qaateen, meydkooda saddexda. Wallahi yaan kuu dhaartee inaysan u dhowaan xarunta BSF ta, inaysan u dhowaan xaafadihii dhanayba ku jiraan ciidankee. Maxaa xarunta laga gaaraya? Ciidamada markii xaafadaha laga saaro, gabasho qaadog. Ani hadda meesha aanan deganahay, laamigii waa kan, luuqaan oo dhan markay ciidan ku jiraan iyo xaafadaha shishe oo laamiga shishe iyo ciidan ku jiraan, goormaa gurigan lasoo gaaraa? Markii ciidankaas lasoo jabsado oo lasoo ceeriyo xaruntii dhan oo daafac uga jireen oo weyneed oo badda saarnayd oo xataa doomihii badda ay haystaan, meel la qabsan karo oo meel la weerari karo haba yaraate maaha. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa ku jabeen. 500 oo ciidan ay u direen, 1000 ciidan ay u direen, 5000 oo ciidan ay u direen, waa ku jabeen. Dagaalkii saddexaad ee ku jabeen. Tanna hadda khiyaano kale waaye oo waxay yidhahdeen mar walba madaxtooyada waraaqada laga soo saaraya, waxaa leeyahay dagaalka waa joojinay. Waxaa la rabaa iyakoo BSF ta ogeyn in la weeraro, laakiin BSF ta waxaan leeyahay daafac gala, feejignaada. Xalay waxay ku badbaadeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la qabsan lahaa. Cunugan Maxamuud Diyaano, ilmo Diyaano caadi maaha. Xalay waxay yidhaahdeen heegan gala ciidankii, iyakoo heegankooda ku jira wax u sheeg kala arag. Markay tuule hebel soo dhaafeen la yidhi, hey, ciidamaha aa soo gudbay, ilaan shacabkii aa la shaqaynaya. Daafac adagaa la sameeyey, birihii laamiga la dhigay, hal baabuura soo gudba waa la waayey, xabadaa ibir looga dhigay, militariga ku galmaageenna indhaha laga soo baxshay. Marka hadda ciidankii Puntland iska tagaa la yiri oo ciidankii Aranjan, ciidankii Diyaano ayaa meesha ku jira, haddana odayaalaha kula jira. Marka wixii ka soo kordha waa in la wadaagayaa. Nin gardaran ma guulaysto, habar macanta waa runtaa, nin gardaran ma guulaysto. Waxaan rabaa inaan la wadaago magaalada Muqdisho xaaladeeda. Magaalada Muqdisho waa degan tahay. Wararka la sheegayo waa been. Ra-iisul wasaare iyo madaxweynaha isku dhacay waa been. Nin walba shaqadiisii wataa. Taliyaha ciidanka militariga wuxuu magacaabay saraakiil ciidan oo dhulka ciidanka militariga la boobaya inuu soo fiiriyo. Baaritaanay wadaan hadda oo saakay way ku jireena la sheegayay. Marka maanta wadadan xirneedna weligeed lambar 4 lama xirin. Madaxweyne Farmaajo hadduu baxayo waxaa loo xiraa wadadan Xamar Jajab ku taalla oo Takada iyo Iskool Buluusiya marayaa la xiri jiray. Maanta lambar 4 waxaa loo xiray madaxweynaha ayaa wasaaradda beeraha meesha ay ku taallo, kuwa IGAD waxay ka dhisteen meel xafiisa, xafiiskii xariga laga furayay, madaxweynaha halkaasuu joogay. Sawiradii wixii dhanna waa inii soo dhigay. Marka wax dhibaataa ma jirin oo magaalada Muqdisho waa kala degan tahay. Marka maadaama oo nin madaxana oo meeda la keenayana oo elboorka la keenayana, sidaas ayay ahayd. Marka shirkii golaha wasiirada oo ra-iisul wasaaraha iskugu yeeray, saacadeedii hadda 2 saaca kasoo wareegtay inay isku yimaadeen war ma laga hayo. Ra-iisul wasaarahana wuxuu qaabilay wufuud ka socoto IGAD. Marka magaalada Muqdisho xaaladeeda 100% waa degan tahay. Wararka la sheegayo iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha isku dhacayna waxba kama jiraan. Xalay madaxweynaha wuxuu iskugu yeeray guddoomiyaasha degmooyinka, saldhigyada degmooyinka, saraakiisha ciidanka booliiska, saraakiisha militariga, saraakiisha asluubta, hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, ciidamada duufaan, kulli dhammaantood waa laisku yeeray. Marka madaxweynaha wuxuu uu kala hadlayey waxyaabaha ku soo kordhay xaaladda dalka, maandooriyaha siba Kaaran Falastiin ay noqotay waa naga go'day, maandooriyo iyo xashiish iyo qamri iyo ayaa laga soo sheegaya oo dhalinyaradii dhinacaas deganaada oo dhan khamriyay ka dhargeen, xashiishay ka dhargeen.
Marka dhulkaasoo dhan waxaa jajabiyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa baaba'shay. Madaxweynaha waa uga mahad celinayay. Wuxuu sheegay xarumo badan oo qamriga lagu keediyay in magaalada Muqdisho ay yaalaan. Madaxweynaha xogta uu helay xarumo badan oo Shabaabka oo ay ka soo weeraraanna ay magaalada ku yaalaan. Marka ciidanka booliiska waa la dhiirigelinaya, guddoomiyaashana fariinaa loo furo. Waxaa la yidhi la shaqeeya ciidanka booliiska, degmadii degmadeeda laga helo isheeg maxaa la yidhaahdaa calaqyada iyo waxaas, taliyaha iyo guddoomiyaha degmada in lala xisaabtami doono. Marka madaxweynaha dhiirigelin ayay ahayd. Ra-iisul wasaare iyo madaxweynaha isku dhacay waa been. Ra-iisul wasaare iyo madaxweyne isku dhacaya ma jirto. Ra-iisul wasaaraha shaqadiisii ayuu wadaa. Wuxuu iskugu yeeray golaha wadatashiga qaran, maamul goboleedada iyo dowladda, shirkii doorashooyinka. Cumar Finish wuxuu la shiray nimanka guddiga doorashooyinka heer federaal, Ciro iyo marka dadaallo ayaa jira lagu doonayo in isheeg maxaa la yidhahdaa lagu dardargeliyo doorashooyinka. Dadaallo waxaa jira lagu dardargelinayo amniga dalka. Waxaa jira maamul goboleedyo, Puntland iyo Jubbaland weli waxba ma soo dejimin. Axmedoobe 14,000 aa soo dejiye, waa mahadsan yahay. Marka hadda ra-iisul wasaaraha wuxuu iskugu yeeray guddiga maamul goboleedada baalka doorashooyinka. Marka magaalada Muqdisho shirkaas ayaa furmaya. Maamul goboleedada la rabaa inay soo gaaraan maalmaha soo socdo, berit ka bilaabanayso. Deni iyo Axmedoobe iyo Qoorqoor iyo Cabdicasiis Lafta Gareeni iyo Cali Guudlaawe iyo Cumar Finishin already waa jooga. Marka wax dhibaataa ma jirto. Ra-iisul wasaaraha shaqadii loo idmaday ayuu hayaa. Eedeyntii loo soo jeediyena wasiirka amniga waa ka jawaabay. Waxaan idinka codsanayaa, maya, wax shira ma dhicin. Wax shira oo golaha wasiirada ay hadda leeyihiin ma maqal. Maxaa yeelay waddooyinka waa xirnaayeen. Madaxweynaha xarig fur meel xaflada uu madaxweynaha aaday ee ku taalla wasaaradda beeraha ee lambar 4. Marka sidaasay waddooyinka dhinacaas u xirnaayeen. Aniga laftigeyga caqabado badanaa aan la soo kulmay, waa soo lugaynay dhinacaan iyo dabkaan ka soo galnay kala wareeg. Marka wax dhibaataa ma jirin. Xaaladda dalka way fiican tahay, amniga dalka waa fiican yahay. Ra-iisul wasaaraha waxyaabihii loogu soo eedeeyana hadday run noqotona wuxuu marayaa ciqaabta dadka la marsiiyo ayuu marayaa. Waxa waaye qofku waa ka toobad keeni karaa, waa lagula xisaabtami karaa. Meeqa wasiiro guryo dhistay, xildhibaano dhistay, kulli dhammaantood waa la dudumiyey. Ra-iisul wasaarahana haddii lasoo caddeeyo dhulkan uusan xataa isaga ragu u diraa dhisayee, cagafaa lasoo marinayaa, waa la caddayn doonaa. Marka raggaasi raggay u dhisayeen. Marka mar walba muhiimadda dalka waxay tahay sidii doorasho uga dhici lahayd. Wararka baraha bulshada lagu baafinayo ra-iisul wasaarihii madaxweynihi isku dhacay ma jiro. Sargaal sare ee ciidamada militariga ka tirsan ciidanka badda ee Soomaaliya ayaa ra-iisul wasaaraha ku soo eedeeyey in dhul uu dhisanayo oo ciidanka badda ay leeyihiin. Waana waajib qaran, waana sharci dastuuriya. Taliyaasha ciidanka waxaa magacaaba madaxweynaha. Waxay xaq leeyihiin in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxay guryo dhisanaya iyo wixii dad goynaya geesi geesi dhalay inuu intuu soo baxo uu sheego. Marka already dhulkan wax dhibaataa male, dowladnimada horey u soconaysaa, qaranka hore u soconayaa. Gurigan cagafaa la marinayaa, ciidanka baddana dhulkoodiyaa lagu wareejinayaa, shaqada dowladnimadana way soconaysaa. Wax kale oo haba yaraatee dalkan yaalla haba yaraatee ma jirto. Waxaan rabaa marka inaan inii sheego dadka buunbuuninaya. Thank you. Wax dhibaataa ma jirto. Ra-iisul wasaaraha dhulku dhiganaya waa laga jooji karaa. Ii sheeg maxaa la yidhahdaa, madaxweynaha dhulku wuu siin karaa ra-iisul wasaaraha. Marka wax dhibaataa ma leh. Waxaan rabaa dadka baraha bulshada buunbuuninaya ra-iisul wasaarihii madaxweynihi isku dhacay, wax dhibaataa oo madaxweynihii ra-iisul wasaarihii haddadaana kula hadlaya dhex yaalla ma jirto. Xafiiska madaxweynaha rag saaxiibada ayaa jooga, madaxtooyada qaybta madaxweynahaba anaaba already guddoomiyihii dhalinyarada ah xog badanaan ka helaa. Wax dhibaataa oo ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii dhex yaalla ma jirto. Doorashooyinkiyaa la qasayaa, doorashooyinkiyaa la foodeynayaa. Kuwii Jasiiro ku jira waxay ogaadeen in already doorashadii dhammaatay, already in doorashadii dhammaatay, aanan la dooranayn ninka. Mar haddaan la dooranayn, already briisku ciidda kaaga shuba.
Warkayga si fiican u dhegeyso. Already bariiska uu ciidda kaaga shubaya. Doorashooyinka waxaa qasaya ra-iisul wasaare iyo madaxweyne isma haystaan. Ra-iisul wasaaraha shaqadiisuu wataa, shaqadii loo idmaduu wataa. Waa ku dhiirigelinaynaa, waan ku ammaananaa. Ra-iisul wasaare, waa mahadsanta haddaana dhalinyarada gobolka Banaadir. Thank you. Waxaa ra-iisul wasaaraha laga fadhiyaa waxa waaye keliya inuu doorashooyinka dardar geliyo, laakiin waxa baraha bulshada la baafinayo waa been, waxba kama jiraan. Ra-iisul wasaare iyo madaxweynihi isku dhacay annakaa sheegi lahayn. Aniga maxaan u joogaa? Inaan nabadii nolol usoo gudbiyo waxyaabaha jira. Waa been. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waa saaxiibo. Ra-iisul wasaaraha maadaama doorashooyinkii loo dhiibay, dhaliilo badanaa loo soo bandhigay ra-iisul wasaaraha. Marka wax jira iyo waxaan jirinba waa la xalinaya, horaan loo soconaya. Sidaas maaha. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Horaa loo soconayaa. Cid bini aadana oo doorashooyinka hor istaagi karta male. Doorashooyinka dalka cid hor istaagi karta male. Ra-iisul wasaarahana waxaa looga fadhiyaa qaab walba uu doorashooyinka ku socodsiin karo. Igaraalahada waa dhideen. Ra-iisul wasaaraha qaab walba uu ku socodsiin karo doorashooyinka dalka waxaa laga rabaa inuu socodsiiyo. Caqabado badanaa ra-iisul wasaaraha wuuna sheegay, wuxuu yidhi marba haddaad wax sameynaya dhaliil ayaa sameynaya. Hadda guriga haddii inta laga dhisayo, cidda kugu dhegan waxay ku leedahay oy igu soo sikan, adoo ku sikan wa. Dadka dariska u sheegaya gurigan haddaba ogaada, buuqay kicinaya gurigeedana awalba mal ran mal. Marka mar walba wax la dhisayo way imaanaysaa dhaliil iyo buuq. Marka waxaan rabaa ra-iisul wasaaraha inaan uga mahad celiyo shaqada fiican oo hayo, culays ka saaran, mas-uuliyad weyn oo madaxweyne Farmaajo dhabarka u geliyey. Ra-iisul wasaaraha culays badan ayaa haysta. Tuugadii imaadaradiis intay kasoo qaylinayaan, nimankii Jaziira ee ku fashilmay doorashooyinka dalka iyo qaranka inay u tartamaanna, ii sheeg maxaa la yidhaahdaa, way ku fashilmeen. Marka wax dhibaataa ma jirto, waa been. Madaxweynaha hadduu hadda saraakiisha ciidanka iskugu hayo, shidanaaba shidan, tankiyo shidanaaba shidan. Marka wixii jira anaa la soo wadaagaya. Ra-iisul wasaaraha shaqo fiican oo hayaa, shaqo loo idmad oo hayaa, caqabado badanaa hortaagan. Deni doorasho ma rabo. Cali Guudlaawe ilaa hadda doorasho ma soo bandhigin. Waxay rabaan lama yaqaanin labadaas maamul. Guddiga doorashooyinka dhowr maray baaq u direen. Marka madaxweyne ra-iisul wasaaraha mas-uuliyad weyn uu madaxweynaha dhabarka u geliyey. Mas-uuliyaddii marka suu ku fiishan karo isagaa la rabaa. Ra-iisul wasaaraha hadduu doorashooyinka istaajiyana waa istaagayaan, hadduu socodsiiyana waa istaagayaan. Madaxweynahana wuxuu u amray ra-iisul wasaaraha inuu doorashooyinka ka miro dhaliyo. Marka caqabadaha hadday yimaadaanna culeysaa imaanaya. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego, baraha bulshada dadka beenta ku buufinaya, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii isku dhacay, ra-iisul wasaarihii madaxweynaha xafiiskiisa laga soo abaabulayaa, foodaa lagu kicinaya, waa been. Dhulkan hadda wuxuu ku yaalaa tekada dhabarkeeda, dhulkii ciidanka badda waaye, wax qarsoomaya ma aha. Haddii run noqoto inuu ra-iisul wasaaraha dhisanayana, waa la duminaya, horaan looga soconaya. Wax dhib weyn meesha, wax dhib weyn ma yaalo. Soomaalida waxay rabtaa inay balaayo iska buubuufiso maahe, wax dhib weyn oo meesha yaalla ma jirto. Dhulka waa la dhisanayaa, cid walba oo dhisanaysana waa laga hor istaagaya. Taliyaha ciidanka wuxuu soo diray saraakiil ciidan, baaritaanaa socda. Baaritaankaas hadduu yimaada cagafaa la marinayaa. Dowladnimada horey u soconaysaa, dalka hore u soconayaa, ciidanka baddana waa lagu wareejinayaa. Waa intaas keliya bis, wax dhibaataa oo yaalla haba yaraatee ma jirto. Dhibaatada iyo balaayada aad nala daba wadiina naga daaya, naga daaya. Dalkan waa curtun, doorashuu u dhalayaa. Islaanta 8 bilood ay maraysaa, ilaa bishaan doorashooyinka hadday dhammaadaana way dhalasaa. Wiilkii nabaddaa dhalanaya, hooyadii nabadda way dhashay. Marka horaa loo soconaya, wax dhibaataa ma leh. Ra-iisul wasaare waa ra-iisul wasaaraheennii, dhul waa dhisan karaa, dhul waa qaadan karaa, wax dhibaataa ma leh. Haddii lagu qabsadana waa laga soconayaa, dhulku waa weyn yahay. Marka waxaan rabaa inaan idhahdo Soomaaliya naga daayo dhibaatada. Daniyaa dhibaato noogu filan, dhibaato kalea noogu kicinina. Jaziira dhibaato noogu filan, dhibaato kalea noogu kicinina. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Ilaahay waxaan ka baryaa Waajibaadkooda qaran inay gutaan. Ilaahay waxaan ka baryaa kuwii isku soo dhawaada inuu Ilaahay ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaa kuwii garta dhibaatooyinkana haysta, qaraxyada, dilalka. Hadda kuwaa qarax noo diyaarinaya, kuwaa baabuur qarax inay magaalada soo geliyaan isku dayaya. Mid jaakad ku xiran ah wuxuu rabaa inuu maqaayada isku qarxiyo. Balaayaa Shabaaba, balaayo nagu filane, naga daaya balaayada kale. Ilaahay aan u barino in Rooble waajibaadkiisii qaran ee loo idmaday inuu nabad ku dhammaysto. Ilaahay aan ka barino, Ilaahay aan ka barino, Ilaahay aan ka barino oo Ilaahay aan u dhowaano. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana waa laba nin oo saaxiiba, isku meel degan. Dhibaato Ilaahay kama dulkiciyo. Ilaahay madaxweyne fiican oo dulqaad badana haysanaa, madaxweyne badan oo tanaasul badana haysanaa. Ra-iisul wasaarahana waxaa laga rabaa, ra-iisul wasaare, waqtiga rabta qaado, waqtiga aad jeceshahay qaado. Doorashooyinka dalka waxa istaajinaya adiga maaha, waxa foodooda ku wada adiga maaha. Nimankan aan u jeeda inaan la dooranayn ayaa foodahooda waa ognahay. Marka madax ra-iisul wasaare, qaab walba aad doorashada ku socodsiin karto garabaan kugu siinanaa. Haddaan nahay dhalinyarada gobolka Banaadir, waa kula taageeranaa, waa kula shaqaynaynaa. Ra-iisul wasaare, waan ognahay caqabado badanaa ku haysta. Ilaahay kii ka badbaada Allah kaa dhigo, kii dalkan doorasho u horseeda Allah kaa dhigo, doorashadii lagugu aaminay kii ka mari dhaliya Allah kaa dhigo. Waa balaayo dhan aad doorashada u haysaa, Daniyaad u haysaa, Axmedoobaa u haysaa, kuwaan Jasiira ku jiraa u haysaa, kuwaan kale ee maamul goboleeda laftigeeda ee kuraasta dadka boobaya u haysaa. Ra-iisul wasaare, waan kaa dareemi karaa, dulqaad badan ayaan kaa rabnaa. Ninka raggaa waa ninka ciqaab walba ee ka hor timaada tanaasul iyo adkaysi uga gudbo. Marka ra-iisul wasaare, adii madaxweynihiina Allah iskugiin soo dhaweeyo. Dalkan dhibaato kama rabno. Ra-iisul wasaaraheyniyaa tahay, waxaan rabnaa taariikhda inay ku xusto. Ra-iisul wasaaraheyniyaa tahay, inaad sharaf iyo cizo dalkan aad gaarsiidaan kaa rabnaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, hadday wax jiraan anaa idiin soo gudbinaya. Wax jira male. Ra-iisul wasaarihii, golihii wasiirada, taliyihii ciidanka badda xilka laga qaadaya, bababa balaayay buufinayaan, balaayay buufinayaane. Shartooda Allaha naga duwo. Wax dagaaloo jira ma jirto. Taliyaha isagaa meesha mas-uul ka ah ciidanka badda. Cid kale hadday dhisanayso oo xataa dad kaleoo dhisanaya lagu yiri ra-iisul wasaaraha waaye, uusan ra-iisul wasaarahayna ahayn, waxaan leenahay ra-iisul wasaare waa mahadsan tahay, dadaa kugu soo qaldamay. Dadka dhisanayana waa laga duminaya. Faatax wala daaliin. Dadka dhisanayana waa laga duminayaa, dalkuna wuu soconayaa. Ciidanka baddana dhulkoodii waa loo dhisayaa. Madaxweyne Farmaajo hore u ballan qaaday in la dhisayo, waa la dhisayaa. Ra-iisul wasaare, wax walba oo ku soo gaara dulqaad dalkan u sameey. Ra-iisul wasaare, nimankan tuugada iyo si dhiiqa lugaha kuu gelin. Ra-iisul wasaare, Jasiira ka fogow. Haddaad Jasiira ka fogaato, waa adoo Ilaahay u dhawaaday. Haddaad Jasiira ka cararto, waa adoo shacabkaaga u dhawaaday. Haddaad Jasiira ka fogaatay, waa adoo shacabkaaga dhibaato ka saaray. Jasiira iskaga fogow. Jasiira Ilaahay rasuulkiisa ma yaqaanaan, waxay cunaan iyo waxay dhacaan. Waad arkaysay islaantii wasiiraddaa dhahaysay, wasiirka anaa magacaabay oo meeshaan keenay, maantana 30 jir 30 milyan oo anigana 30 sanaan jiraa, dalkan intaad u shaqaynaya wax lacagana ma haysto. Waad arkaysa, ra-iisul wasaare, dalkan dhibaato badana dhex taal. Dadna waa baahan yihiin, dadna lacagtii dalka iska dhaceen. Marka ra-iisul wasaare, Allah ku badbaadiyo shaqadaa haysa, Allah kula garab galo, dulqaad samee, laakiin ka digtoonow Deni iyo Axmedoobe iyo Jasiire, ka digtoonow. Shirkaan haddaad ugu yeertana, waxaan rajaynayaa kii mira dhali lahaa ee doorashooyinka hal mar gobol walba laga bilaabi lahaa, Puntland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Jubbaland, waxaasoo dhan hal mar Koonfur Galbeed doorashooyinka hal mar bilowda, gobolka Banaadir oo la yirahdo haye inta afara ka soo baxday, xagga shanaa ka soo baxday, ayaan rajaynaynaa. Ra-iisul wasaare, ayaan rajaynaynaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, yaan leenahay mara habaabin. Dalkan meel dheera laga keenay. Madaxweyne Farmaajo waa ogyahay, ra-iisul wasaare Rooble waa ogyahay, khilaafna dan ma ugu jirto. Kuwan Jasiire way rabaan in ra-iisul wasaaraha madaxweynaha isku dhacaan, way rabaan oo tuugnimo iyo ciidan badbaado qaran iyo balaayo dhan iyo foodo inay soo geliyaanay rabaan. Laakiin Ilaahay casriaa la joogaaye, Ilaahay ra-iisul wasaareheyna madaxweyneheyna ma isku diro. Ilaahay ra-iisul wasaareheyna madaxweynahooda kii isku soo dhaweeyey Allah ka dhigo. Ilaahay madaxweyneheyna iyo ra-iisul wasaaraheynana si nabada Ilaahay ha ugu dhammeeyo hoosha ay hayaan. Doorashadeennana si fudud Allah ku dhammeeyo. Dani iyo Axmedoobe iyo kuwa kale Allah ka soo qaado. Cimri dheer iyo caafimaad Allahna wada siiyo. Horaa loo soconaya, horaa loo soconayaa, wax gadaal noo celinaya ma jirto. Guryaa la ra-iisul wasaare dhisanaya iyo babajababa iyo waxaas horaa looga soconaya, horaa looga soconaya. Haddii la arko waa la duminaya, horaa looga soconaya. Meeqaa gurya meeshaan cagaf la mariyey, lama xirin dadka iskala, xildhibaana dhisanaya, wasiira dhisanaya, horaa looga soconaya. Marka.
Dowladnimadaana deeqda. Waa mahadsantiin. Dowladnimadaana deeqda, dowladnimadan aan higsanaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Thank you, thank you. Allah ini sharfo. Marka waxaan kaa codsanayaa, haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kaa codsanayaa YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar, please, please and please. Adigoo mahadsan. Maaha aniga ninkaan baryaayo mucaarad maaha, muxaafid Soomaali, dowladnimo iyo qarannimo jecel, dowladdiisii dalkiisii jecel, aniga i jecel lee ka rabaa maaha. Adoo mucaarada waxba hay saare. Haddaa ii saarto, Allah kugu cadaabo. Dalkan dowladaa ka jirta, dalkan sharafaa ka jirta. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan niraahna aan isku kalsoonaano, dalkeenna iyo dadkeennana aan taageerino. Hebelaa say u rabaan khilaaf ciidan meeshaan oo la xiray maanta aan u jeedo madaxweynihii waddada in loo xiray ayay leeyihiin. Golihii wasiirada inay shireen waa la diiday, Rooblaa la hor istaagay, Rooble xabsi gurigaa la geli. Balaaye beerka inuu ku dhufato. War waxa maxay yihiin? War waxa xaaraanta lagu dhalay maxay yihiin balaayada baafinaya? Madaxweyne Farmaajo noocaas maaha. Guri ma xirto, dad ma hor istaago, waddo ciidan ma dhigo, qalalaasa ma abuuro. Madaxweyne sharaf iyo cize iyo karaamo naga mudan. Madaxweyne noocaasa maaha. Adeer, yaa ku qalday adig? Adeer, yaa ku qalday? Kuwii ka horreeyay ma ku qalday, adeer? Adeer, ninkan sharaf iyo cizo iyo karaamuu leeyahy, noocaas maaha. Maanta dhan hadday golaha wasiirada shiraan, shaqadiisa maaha. Markaasay noo buubuunaya. Anaga ogoo lambar 4 joogo, wallaahi oo billahi oo tallahi lambar 4 aan joogo. Aniga laftigay igu xirnaad oo soo lugeynaya. Xaqayna ahayd madaxweynaha meesha uu joogo in ammaankiisa la sugo, sababtoo dalkan laisma aamini karo. Ay dhalay jaakad wata iyo baabuur qarax wata ayaa madaxweynaha isku dhigay. Marka madaxweyneheynana in ammaankiisa la sugo waa qasab. Dal waxaan joognaa amnigiisa aan laisku alleyn karin. Marka laakiin si kale waddo looma xiro madaxweynaha. Hal dah la baxo, waddaha xira ma yidhahda ilaa madaxweynaha uu baxayo. Waana waajib qaran madaxweynaha hadduu baxayo, ra-iisul wasaaraha, in ammaankooda la ilaaliyo. Argagixisada labadoodaba taargeda u yihiin, waxay ka jeclaan lahayn male maanta inay dilaan. Marka ay buubuunayaan, waa la isdagaalay, golihii wasiirada waa la hor istaagay, Rooble xabsi guriyaa la geli, babababa waxay daldalayaan. Ruxaniyo waa balaayo huris dadka Soomaaliyeed, balaayo huris. Ilaahay ha naga qabto, Ilaahay dalkeena ha noo dejiyo. Soomaaliya waa ina jecelahay, Allah ina jeclaado. Waxaan kaa codsanayaa, adigoo mahadsan, YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar, please. Boosaaso saacad walba ila soco. Boosaaso ciidamadii waa la kala qaaday, kuwii daniska tagaa la yiri, kuwii BSF tina haddaa lala joogaa. Wixii kasoo kordha waa in la soo wadaagi doonaa hadduu Ilaah yirahdo. Aniga ciidanka BSF ta xiriir toosaan leeyahay, iyakaa wixii warbixinay soo siinaya, markaasaa in la wadaagi doonaa hadduu Ilaah yirahdo. Saare fasax haddayna YouTube-ka subscribe ii saareen, waan ogahay ool intaasoo kunoo qofooda ii saartay oo jecel, iyakaana mar walba jecel. Haddaad igu cusub tahay waaye, haddaad hore u saarta maaha. Waan kaa codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Thank you. Allah ku salaamo. Fadxi Xasan Jigjiga, nabad waarta Allah ini siiyo. Dhibaatadii iyo Tigreegii Ilaahay waa idinka qabtay. Nabad iigu noolow walaashay macaanto, Allah ku sharfo. Saa ii jecesha Allah kuu jeclaa. Marka YouTube-ka subscribe ii saara ininkoo mahadsan. Thank you walaalkay, thank you, Allah ku sharfo. Horaa loo soconaya, horaa loo soconaya, hore ayaa loo soconaya, no come back. Horaa loo soconaya insha Allah. Soomaaliya insha Allah dowlad awood leh insha Allah hadduu Ilaah yirahdo. Dadkii hore u saaray ma lagala rabo. Maxamed, waa mahadsan tahay walaalkay, waa mahadsan tahay. Dagaal baa socdaa. Qadar beenta daa, masiiba Allah kuu riday, yaana ku abaarin. Dagaal Boosaaso kama socday, anawaalin waa waanaaba odayaalaaba jooga, ciidanka waa la kala qaadabe. Wallahi wasiiradii warkama haya, hadda ka bacdiya shirayaan, shirkooda caadigaana waayo, wax dhibaataa ma leh. Waa suganaa wixii ka soo baxa hadduu Ilaah yirahdo. Saacadba saacadda ka dambeysa waa inii soo gelayaa, waa inii warbixinta ini siinaya. Qaar ka midana qoraallo iyadoo tahayna Facebookan soo dhigaya.
Asxaabi, waa mahadsantihiin. Dadka hore YouTube-ka iigu saareen waa mahadsan yihiin. Dadka cusub ee hadda i daawanayaan waxaan kaa codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Awalba gaala lacag looga qaadanaya, maxaad iga xasdee? Walaaltinimo iyo soomaalinimo iigu saar adigoo jecel, waa kaaga mahad celinayaa. Marka dhammaantiin waxaan ka codsanayaa, ka waran hadda meeqay daawe? 258. Waxaa ka timaadeen 560 aa ka timaadeen. Marka 261, waxaan rabaa 250 inay ii saarto. 10-ka mucaaradka ah iska dhaaf. Kanadan iga soo salaamaya. Thank you, walaalkay macaani. Thank you, abuu. Thank you, walaalkay macaani. Adigana Allah ku sharfo. Thank you. Waan i salaamayaa. Inaad saari doontiin aan dareemi doonaa markaan ka baxo. Thank you, brother. Xaaladda waa okay. Wixii wara waa dhameeyey, waa ka bixi rabaa. Waxaan codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Axmed xabadaa socoto yiri. Thank you. Boosaasaan aadi doonaa. Kheyr badan baa idinkaga tegay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.